Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ahay nin dhallinyara, arrin igu murugtay baan jeclaystay buu yidhi inaad tala iga soo siisaan. Arrintaasoo ah buu yidhi, aabbahay ayaa waxaanu wada sheekaysanaa buu yidhi, isaguna uu la sheekaystaa, anna aan la sheekaystaa haweeney. Haweenaydaasi anigay jeceshahay buu yidhi, aniga ayay jeceshahay, sababtoo ah aabbahay way ka yar tahay buu yidhi, annakaa markaa isku dhadhow buu yidhi daahaan, anna wax yar bay iga weyn tahay, aabbahay way ka yar tahay laakiin aniga way iga weyn tahay buu yidhi. Anigu markaa dhaqaale ahaan aabbahay baa iga fiican buu yidhi dhinaca dhaqaalaha, inkastaan shaqaysta buu yidhi, laakiin aabbahay wuu awoodi karaa isagu inuu guursado, biil fiicanna uu siiyo, gurina uu dejiyo, laakiin anigu biilkeeda waa ka adkaan karaa ee guri kiraa inaanu galno ayay noqonaysaa buu yidhi haddaan guursado. Aabbahay way ii sheegtay inay wada sheekaystaan, dib baanan ka ogaaday buu yidhi arrinta, oo markii hore lama socon buu yidhi. Markay sheekada haweenayda aanu isjeclaannay ee iyadiina ay jeclaatay anna aan jeclaaday, ayaa waxay tidhi odayga kuu aabbaha ayaa guuriga doonaya, guurka ii soo bandhigtay, aniguna isaga ma rabo. Markaa wuxuu yidhi, waxa aan ka baqay buu yidhi gabadhii haddii aan guursado aabbahay wuu ogaanayaa inuu guur u soo bandhigtayna way ii sheegtay, halkaa inay inkaar iyo ili igaga dhacdo aabbahay baan ka baqay buu yidhi. Markaa xidhiidhkii waxaan doonay buu yidhi inaan iska joojiyo, ama odaygu ha guursado gabadha ama yaanu guursan, arrintaasaan markaa tala idinka baahanahay buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay ninkan. Qisadiisu waxay xasuusisay nin kale oo wakhti wakhtiyada ka mida isaguna sidan oo kale ay ku dhacday, oday doonayay gabadh inuu guursado oo inankiisu la sheekaysto. Markaa inankiisiibaa markii dambe ka guursaday. Kadibna ninkii wuu gabyo, wuxuu yidhi, ninkii maskorsaday isaga malag iyo Maxamed mayga qaaday muqdheer. Yacnihii ninkii waxa dhacday, wuxuu yidhi ninkii maskorsaday isaga malagiye Maxamed mayga qaaday muqdheer. Yacnihii gabadhii aan doonaya inaan guursado anigaa maskorsadee inankaygii ma guursaday buu u jeedaa. Markaa waxaan kugula talin lahaa, aabbuhu xurmad buu leeyahay, in aabbaha aada xurmayso. Arrintana sidaad sheegtay si kadiisa bay u dhacday. Markaas adna nin iska dhallinyara baa tahay oo wakhti badan iska haysta, gabdhuhuna dee way fara badan yihiin. Marka haweenaydu haddii iyadu ay ku qanacsantahay aabba inay guursato, dee ku ixtiraamo odayga gabadha, ha kala wareegin. Waa laga yaabaa dhinaca da'da inay ixtiraamayso oo adigu dee nin da'yar oo dhallinyaronimadaas ay kugu doonayso ama ay si kaleba kuu jeclaatay. Marka haddii ay iyada ay u suuragal tahay aabbe inay guursato, ha guursadee ku ixtiraam. Haweenayda ayaanay ka go'an tahay go'aanka ay qaadanayso. Haweenaydu marka ay guur rasmiya doonayso inay guur ay samayso, waxay aada uga fakertaa xagga mustaqbalka, ayaa aada uga fakertaa mustaqbalkaas. Waxa kow ka ah ninku inuu haweenayda masruufi karo iyo inuu caqli uu ku maamulo leeyahay, labadaba way ka fakertaa. Ninka dhalinyarta ahina inta badan labadaasba mararka qaar weakness baa kaga yimaada, in da'diisu marka mar kastoo qofka da'diisu ay yartay xagga caqligu inuu majuur noqdo waxbaa ka dhiman. Mar kastoo ninka da'diisu sii weynaado caqligiisu wuu buuxsamaa oo wuu isxidhaa. Marka haweenaydu caqli lagu maamuli karo ayay jeceshahay inay guursato. Xataa gabdhaha aan aadka u waaweynayn ee da'aadda labaataneeyaha iyo meelaha ku jira waxay ku odhanayaan nin weyn oo caqligu igu maamulo haya oo aanaan isla qasanayn ama hadhowta markaanu isku dhacno aan iga cadhoonayn oo dhallinyaranimo aan iga qaadayn baan doonayaa. Waxaa kaloo jirta dee maalka laftiisu, ninku marka uu weyn yahay hanti uu haweenayda ku biiliyo oo uu meel ku geeyo ayuu haystaa, laakiin ninka dhallinyarta ahi inta badan jeebka ama dhaqaalaha laftiisa Dee waa lagaga fiicanaan karaa, inkastoo ninka dhallinyartahayba hadduu shaqaysto uu dhaqaale samayn karo. Intaasna markaa taladaada kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.